بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: وهي كان وأمسى وأصبح وأضحى وظل وبات وصار وليس وما زال وما انفك وما فتئ وما برح وما دام وما تصرف منها، نحو كان ويكون وكن وأصبح ويصبح وأصبح. تقول كان زيد قائما وليس عمرو شاخصا وما أشبه ذلك. Waxaan ku soo dhex jirnay afcaashii kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed. Waxaanu hore u soo qaadannay afcaashan kaana iyo walaalaheed shaqada ay qabanayaan inay tahay tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, isimkana way godaan, khabarkana way kordhigaan. Waxaan kaloon ka soo hadalnay isimkaa iyo khabarku inay noqon karaan mufrad, muhanna, jamac. Wuxuu kalou noqon karaa khabarku jaara majruur, jaara majruurna uu noqon karaa. Bal xataa khabarkoodu wuxuu noqon karaa jumla. Waa khabarku intuu noqon jiray uun. Waxaan soo qaadannay mubtadaha iyo khabarka, waxaan ku soo qaadannay inuu khabarku noqon karo jaar majruur, daraf uu dhici karo, jumla uu noqon karo. Intii khabarku noqon jiray ayaa afcaashan khabarkooduna noqon karaa. Waxaan qaadanaynaa ficilka labaad, wa amsaa wuu ahaaday. Amsaa isaguna wuxuu qabtaa shaqadii guud ahaan kaana ay qabanaysay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan haddii aanu nidhaaho amsaa, amsaa wuxuu ahaaday aljawu, jawigu wuxuu ahaaday haadi'an mid deggan. Jawigu wuxuu noqday haadi'an mid deggan. Amsaa aljawu haadi'an, jawigu wuxuu ahaaday mid deggan. Tusaalahaas waxaanu ka dhex arkaynaa ficilkan amsaa oo isimkiina goday khabarkiina kordhigay. See u icraabaynaa? Amsaa waxaan leenahay ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Waa sidii ficilka maadiga caadiga loo icraabi jiray. Aljawi waa ismu amsaa marfuuc wey, ilaa isimka afcaashani daa'iman waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Haadi'an waa khabaru amsaa mansuub weeye khabarkoodu, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Wa asbaxa wuu ahaaday, asbaxa fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, fa asbaxtum waxaad ahaateen binicmatihi bisababi nicmatih, Ilaahay nicmadiisa uu idin nicmeeyey sababteeda waxaad ku ahaateen ikhwaana, dad walaalo ah oo isjecel. Taasina waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay uu idinkugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaa markaan fiirinno waxaan ka arkaynaa ficilkii asbaxa oo shaqeeyey shaqadii loogu tala galay. Fa asbaxtum, ta'daasi waxa weeye waa isimkii asbaxa, maxalkuuna ka godan yahay. Binicmatihi ikhwaanan taas waxaan arkaynaa in laga dhigay mansuub, weliba lagu nasbiyey fadxa, fadxa lagu nasbiyey. Oo sababta fadxada lagu nasbinayo maxay tahay? Qolooyinkii fadxada lagu nasbin jiray xaggee ka soo galay ikhwaana? Ya ism mufrad soo maa jamcu taksiir. Ayib, jamcu taksiir. See u icraabaynaa marka? Fa asbaxtum, alfaau xarfu cadfin, jumlooyinkaa horaa lagu cadfi jumlada. Asbaxa waa ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fii ma huwa kalkelimati alwaaxida. Waxaanu casharkeenna shalay ku soo qaadannay afcaashan inay la mid yihiin xagga icraabka ficilkii maadigaa hore aanu soo barannay. Keliya wax isbeddela waxaa ka yimid inay shaqaynayaan oo isimkana ay godaan, khabarkana ay kordhigaan. Amaa kii maadigii la dhihi jiray mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, Kii la dhihi jiray manac min duhuuriha karaahatu tawaali, kulli munaasabaadkii ayaad u kala ilaalin. Walidaalika hadda fa asbaxtum wuxuu la mid yahay darabtum. Darabtum icraabka aad ku soo qaadatay uunbaad isagana dusha ka saari. Waxaad leenahay asbaxa ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkelimati alwaaxida wa taau ismu asbaxa mabniyun cala dami fii maxali rafcin. Waalmiimu calaamatu jamci dukuur waa calaamad tusinaysa rag, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Binicmatihi albaau xarfu jarin, nicmati majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Haadaasna maxaanu icraabaynaa ilaahay nicmayntiisii, kiisii, koodii, kaagii, waa idaafa ku jirta. Nicmati mudaaf waalhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasri fii maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biasbaxa, faasbaxtum taasuu ku tacalluqu. Ikhwaanan ayaa noo soo haray. Ikhwaanan waxaanu ka dhigaynaa khabaru asbaxa. Khabaru asbaxana muxuu ahaan jiray? Mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir, jamcu taksiir xaalatu nasbe joogow. Wa adxaa, adxaa wuu ahaaday. Adxaa wuxuu ahaaday adillu hooskii qasiiran mid gaaban ayuu ahaaday. Adxa adilu qasiira, hooskii wuxuu ahaaday mid gaaban. Adxaa ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Adilu waa ismu adxaa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Qasiiran waa khabaru adxaa. Khabaru adxaana muxuu ahaan jiray? Mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wadalla wuu ahaaday. Dalla alfaqiihu, faqiihi wuxuu ahaaday warican mid xalaal miranay. Dalla alfaqiihu warican, sheekhii faqiiha wuxuu ahaaday warican mid xalaal mirta. Dalla ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alfaqiihu waa ismu dalla marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Warican waa khabaru dalla mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wa baata, baata wuu ahaaday, baata wuu ahaaday. Afcaashan markaa shaqadan markay qabanayaan waxaa laga maarmaana inaan isku baraarujinno macnahooda in lagu ilaaliyo waa laga maarmaan. Macnaha hadda dhammaan waxaan ka dhignay bimacnaa saara wuu ahaaday, kaana wuu ahaaday, amsa wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, adxa wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday, baata wuu ahaaday, saara wahaakada. Macnahooda sidaa haddii isbeddel uu ku yimaado oo maalan luga alcarabiya mararka qaar waxaa dhici karta afcaashani inay ku yimaadaan macno kale, oo kaanadiya waxaa dhici karta inay ku timaado bimacnaa xasala, bimacnaa habata, bimacnaa wujida. Habata wuu sugnaaday, istaqara wuu sugnaaday, wujida waa la helay, xasala waxbaa xasilay. Macaanidaas hadday kaana ku timaado, kaanada shaqadan markaas waa ka istaagi oo shaqadan markaa ma qaban karto, oo waxay ka mid noqonee afcaasha caadiga ah sida jaa'a, jaa'a iyo dahaba iyo kharaja iyo afcaashaas oo kale noqonayho waxay qaadanayaan faacil bis, faacil bis. Laa tarfacu lisma walaa tansibu alkhabar mar haddii macnihiiba isbeddel uu ku yimaado. Tusaale ahaan, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Wain kaana hadduu sugnaado duu cusra, culays qof saaxiib oo faqiir ah, fa nadiratun ilaa Maysara, waa in faqiirkaa deynka lagu leeyahay la sugo ilaa uu ka tanaado oo lacagtii deynka uu ka helo. Aayaddaa marka hadda waxaan arkaynaa ficilkan kaana macnihii loogu tala galay oo wuu ahaaday ah, macnahaas in isbeddel uu ku yimid oo ku yimid macno kale oo luqa alcarabiya iyaduna isticmaasho oo ah bimacnaa xasala wa habata, hadduu sugnaado, hadduu xasilo. Marka waxaa iska leedahay kaana ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Duu cusratin, duu waa faacilu kaanad leedahay marfuuc calaamatu rafci alwaaw wa asmaa'u alkhamsa, Asmaa alkhamsa sidaad u icraabi jirtay ayaad markaa u icraabi, duudana ma dhehaysid, waa ismu kaane, waxaad leedahay faacilu kaana. Wahaakadaa haddii ficilkan asbaxa isaguna uu noqdo bimacnaa dakhala fi sabaax, asbaxa arajulu, ninkiiyaa waa beriistay, saasuu ku yimaadaa fii bacdi alaxwaal. Asbaxa arajulu, ninkii wuu waa beriistay. Walihaada carabtu markay isku tahniyadaynayaan ama issalaamayaan waxay yidhaahaan kayfa asbaxta, see u waa beriisatay. Markaasoo kale ficilka asbaxa ma shaqaynayo, ma noqonayo kii ahaa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, bar wuxuu la mid yahay afcaasha caadiga ahoo wuxuu qaataa faacil. Marka asbaxa rajulu, ninkii waa beriistay haddaad tidhaahid, asbaxa waa ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, alrajulu faacilu asbaxa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wahaakada waa inaad iska fiirisid as'ilada iyo su'aalaha noo iman doona. Marka aan su'aasha qofka weydiinayo waa inuu yidhaaho macnaha aan ku macnaynayo waa inuu dhegeysto. Haddii tusaale ahaan asbaxa rajulu icraab lagu yidhaah, asbaxa rajuluna aan ku yidhaaho waxaa loola jeedaa ninkiyaa waa beriistay. Hadda waa inaadan dhihin asbaxa ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, liannahu marka sidaa la leeyahay tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, waxaanu sheegnay waxaa shardiga in macnihii sayruurada waa inuu ku baaqi noqdo macna sayruura. Ama haddii macna sayruura uu ka baxo oo uu noqdo asbaxa bimacnaa dakhala fi sabaax, subxiyuu dhex galay, waa beriistay, saa hadduu macnuhu ku yimaado marka waxaad ogaanee in faacil uu qaadanayo oo shaqadan markaa uusan qaban karin. Wa baata, baata wuxuu ahaaday altaalibu ardaygii mujtahidan mid dadaala ayuu ahaaday. Baata ataalibu ardaygii wuxuu ahaaday mujtahidan. Baata waa ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alطaalibu waa ismu baata marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Mujtahidan waa khabaru baata mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirihi. Wa saara asicru rakhiisan, sicirkii magaaladu wuxuu noqday mid rakhiis ah. Saara asicru rakhiisan. Saara ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Asicru waa ismu saara marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Rakhiisan khabaru saara mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Walaysa ma ahaanin, laysa ma ahaanin. Ficilkan laysa isagoo xarfu nafyi waxba aan lala xiriirin sidiisuuba u dhashay nafyigaas, diid muu faa'iideeya. Yufiidu nafya bidaatihi, daatadiisuba wuxuu ku faa'iideeyaa nafyiyo, xarfu nafyi in hore laga geliyo uma baahna. Tusaale ahaan laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima, laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima. Laysuu dadka ahlulkitaabka ah sawaa'an ma sinna, dad siman ma ahan oo dad soo hanuunay oo islaamka soo galay oo ahlu khayr noqdayaa ka mid noqday yahuuddii iyo nasaaradii. Marka aayadda markaan fiirinno waxaan arkaynaa ficilkan leysa oo camal falay. Waxaanu arkaynaa isimkiisii maanta inuu noqday waawuljamaaca, khabarkiisiina uu noqday isim mufrada oo ah sawaa'an. Marka ficilkan leysa wuxuu kale uga duwan yahay afcaashii hadda aanu soo qaadanayno. Waxaanu shalay soo sheegnay waxaa bannaan khabarka in la hormariyo oo ficilkii iyo isimkii iyo khabarkii laga hormariyo. Waxaa kaloo aanu sheegnay inay bannaan tahay in dhexda uu galo, khabarkii inuu dhexda galo bayna alficli waalismi inuu galona way bannaantahay, waan soo qaadan. Laakiin waxaanu ka soo reebaynaa ficilkan leysa. Ficilkan leysa isaga ma bannaana in khabarkii laga hormariyana ma bannaana, in khabarkii dhexda uu ka galana ma bannaana, maadaama afcaashii isagu uu ka duwan yahay oo dhinacyo badan uu uga duwan yahay. Horta waa mar waa jaamid oo isagu tasarruf ma lahan, oo haddii lagu yidhaaho ficilkan leysa mudaariciisii la kaalay haddii lagu yidhaaho waxaad leedahay luqa alcarabiyaba uma samaynin ficil mudaarica, marka isagu tasarruf ma lahan. Walidaalika maadaama isagu jaamid uu iska yahay oo tasarruf uusan lahayn, wuxuu ka duwan yahay afcaashii kaleoo Khabarkii inuu hormaro iska dhaafe, xataa dhexda ma geli karo. Wa fii jamiicihaa tawasud alkhabar ajiz wa kullun sabqahu daama xadar wa mancu sabci khabarin lisasdufi waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Wa fii jamiicihaa tawasud alkhabar ajiz wa kullun sabqahu daama xadar. Laakiin waxaan ula jeedaa hormaridda, hormaridda wey waxaan ula jeedaa layse waxaan bannaanayn khabarkii in laga hormariyo, laakiin dhexda way bannaanta, in dhexda la geliyo way bannaanta. Wa mancu sabqi khabarin laysasdufi waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Yacni Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, waxa la diidayo waa khabarkii leysa in la hormariyo, amaa dhexda in la geliyo taasi way bannaan tahay, sida afcaasha kaleba ay ku bannaan tahay, laakiin hormariddii maya. Ficilkan marka leysa tusaalihiisii waxaa ka mid a isagoo shaqeeyey laysuu sawaa'a. See u icraabaynaa marka laysuu sawaa'a? Laysa waxaan leenaha waa ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, waalwaawu ismu laysa mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin, waalalifu litafriiqi bayna waawi aljamaacati wa waawi almufradi. Sawaa'an waxaan leenahay waa khabaru laysa mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Idan marka waxaan ogaanay sida afcaasha kale baanu ku soo barannay isimku inuu iska noqon karo xataa waawuljamaaca, waawuljamaacu noqon karaa, damiir mustatiruu noqon karaa, wuxuu doonuu noqon karaa. Laakiin laysadan waxay uga duwan tahay afcaasha kale, khabarka in laga hormariyaahi ma bannaana. Wamaa zaala ma zuulin, waman faka ma zuulin, wamaa fati'a ma zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama. Afcaashan laga bilaabo wamaa zaala iyo manfaka iyo maa fati'a iyo barixa, waa zaala, infaka iyo fati'a iyo barixa. Afcaashaas afarta ah waa isku xugum. Waxay uga duwan yihiin afcaashii hadda aanu soo qaadannay, iyaga waxaa waajiba mar walbaba markay shaqadan qabanayaan in laga hormariyo nafyi ama nahyi ama istifhaam. In laga hormariyo waa laga maarmaan. Waa in laga hormariyo nafyi, diidmo. Nafyi waxaa loola jeedaa wax la diidayo, diidmo waa in laga hormariyo, ama laga hormariyo nahyi, sida maalan laa tazal, ha ka zuulin, mujtahidan, arday dadaalaya inaad tahay, waa in nahyiga laga hormariyo, ama istifhaam laga hormariyo, su'aal. Saddexdaa midkood haddii aan laga hormarinin, afcaashan afartaa ma qaban karaan shaqadii aanu soo sheegnay oo ah tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Maxaa ka mida marka iyagoo shardigii oofsaday oo shaqadan qabtay oo isimkiina goday khabarkiina kordhigay? Waxaa ka mid a maa zaala alfaqiihu, faqiihii kama zuulin, warican, inuu xalaal miiranayo kama zuulin. Waxaa kaloo ka mid a walaa yazaaluuna mukhtalifiina, aayaddan qur'aanka ah, walaa yazaaluuna, dadku kama zuulayaan, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan inay yihiin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, aayaddaas hadda waxaanu arkaynaa ficilkan zaala mudaariciisiiyuu shaqeeyey, liannahu waxaa noo iman doona oo noo soo socdaa wamaa tasarafa minha. Wamaa tasarafa minha maxaa loola jeedaa? Afcaashan hadda maadigoodii aanu soo qaadannay, mudaaricoodii, ficlu amarkoodii, ismu faacilkoodii, masdarkoodii, kulli wixii ka dhasha oo iyaga furuucdoodaba noqonaya waxay qabanayaan afcaashan maadigaa sida ay u camalfalayaan oo kale ay u camalfalayaan. Marka waxaan arkaynaa maadaama walaa yazaaluuna mukhtalifiina, yazaaluuna ficilkan yazaalu xaggee ka yimid? Zaala, waa zaaladan hadda aanu dul taagannahay. Ficilka maadiga hadduu shaqaynayo mudaariciisana wuu shaqeeyaa, amarkiisaa shaqaynaya, ismu faacilkiisaa shaqaynaya, masderkiisaa shaqaynaya. See u icraabaynaa marka walaa yazaaluuna mukhtalifiina? Walaa yazaaluuna alwaawu lilisti'naaf, laa naafiyatun, waa xaraf diidma tusinayo, liannahu shuruudda waxaanu nidhi waxaa shardi ah in nafyi laga hormariyo. Zaalada in nafyi laga hormariyo waa shardi ama nahyu istifhaam. Laa naafiyatun mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Yazaaluuna Yazaalu waa ficlu mudaaric wa huwa min tasarufaati zaala. Waxaad leedahay wa huwa min tasarufaati zaala annaaqisa. Waxaad leedahay ficilkan mudaarica ah wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ka farcoomay ama ka dhashay zaaladii naaqisada ahaan jirtay. Marka isaguna zaaladii naaqiska ahaan jirtay hadduu farac ka yahay ama uu ka dhashay, isaguna waa mudaaric naaqisa wey, oo wuxuu qabanaa shaqadii ficilka maadigu uu qaban jiray oo kale. Yazaalu ficlu mudaaricun wa huwa min tasarufaati zaala annaaqisa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay hubuutu nuun, liannahu afcaalu lkhamsa. Afcaashan sidoodaba camalfalka uunbaa isbeddel ku yimid mooye, inta kale afcaashiyay la mid yihiin icraab. Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun niyaabatan can idama, liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Waalwaawu ismu yazaalu ayaad leedahay. Waalwaawu ismu yazaalu waa ismkii yazaalu, mabniyun cala asukuun fii maxalli rafcin. Waxaa inoo soo haray mukhtalifiina. Mukhtalifiina waa khabaru yazaal. Khabarka afcaashana muxuu ahaan jiray? Marfuuc miya? Mansuub. Wa calaamatu nasbi maxaan leenahay? Alyaa, liannahu muxuu yahay jamcu lmudakar asaalim. Mukhtalifiina waa khabaru yazaalu mansuuban wa calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxati, liannahu jamcu lmudakar asaalim anaaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Halkaa marka waxaan ka ogaanay ficilkan zaala inuu isaguna camal falo shaqadii kaana, laakiin bishardi in nafyi laga hormariyo ama nahyi laga hormariyo ama istifhaam laga hormariyo. Waman fakka, man fakka kama zuulin, man fakka kama zuulin alcaalimu caalimkii daaciyan inuu yahay mid diinta dadka ugu yeeray. Man fakka alcaalimu daaciya. Man faka maa naafiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Infaka ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alcaalimu waa ismu infaka marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Daaciyan waa khabaru infaka mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Wamaa fati'a kama zuulin, maa fati'a zaydun zayd kama zuulin mujtahidan mid dadaalaya inuu yahay. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Fati'a ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabar mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa ismu fati'a marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Maa fati'a zaydun mujtahidan, mujtahidan khabaru fati'a mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wamaa barixa kama zuulin. Maa barixa waa ficilkii ugu dembeeyey oo afcaashii loo shardinayey in nafyi laga hormariyo ama nahyi laga hormariyo ama istifhaam laga hormariyo. Maxaa ka mid ah mithaal? Mithaal waxaa ka mid ah lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa, nimankii Yahuudda ahaa waxay yidhaaheen kama zuulayno calayhi caakifiin, ay calayhi calaa cibaadati alcijl, dibigan cibaadadiisa caakifiina inaannu isaga nagaanayno, oo waxay yidhaaheen dibigan aan iska caabudaynaa xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nebiyullaahi Muuse uu ka soo laabanayo gaalnimadanaan ku jiraynaa yidhaaheen, walciyaadu billaah. Aayaddan markaa maxalu shaahidka aanu ka deliishanayno waxaa weeye ficilkan barixa mudaariciisii wey. Barixada hadda kitaabka noogu qoran mudaariciisii wey. Dee mudaaricana sidaan horeba u soo qaadannay, maadiga wixii farac ka ah oo isaga ka dhasha wuxuu qabtaa shaqadii maadigu uu qaban jiray oo kale. See u icraabinaa marka? Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan waxaan leenahay xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Nabraxa waa ficlun mudaaricun wa huwa min tasarufaati barixa, waa waxyaalihii ka dhashay barixa annaaqisa. Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mansuub wa calaamatu mansuubun bilan, waxaa lagu nasbiyey lantaas mudaarica, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih.
Maxaa naga maqan? Isimkii. Maadaama ficilka mudaaric maxaan soo qaadan jirnay nuun haddii lagu bilaabo faacilkiisa in la asturo soo waajib ma ahaan jirin. Haddana faacilkii ma dhehaysid, waxaad leedahay isimkii in la asturaa waa waajib. Intaas bisaa isbeddel ku dhashay. Waxaan leenahay wasmuhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu lan nabraxa naxnu. Calayhi calaa xarfu jarin walhaau majruurun bicalaa mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bicaakifiin. Caakifiina inaan ku nagnahay calayhi gadaal gadaala ku tacalujinayna. Calayhi dushiisa aan ku nagnahay. Carabkaaga maxaa ugu dambeeya? Caakifiin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bicaakifiin. Maxaa soo haray? Caakifiina. Caakifiina waa khabaru nabraxa. Khabaru nabraxa muxuu ahaan jiray? Mansuub. Wa calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari Saalim anaaba fiihi xarfan can xaraka wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Wamaa daama waxaa ugu dambeeya ficilkan daama. Ficilkan daama wa fii jamiicihaa tawasud alkhabar ajiz wa kullun sabqahu daama xadar uu yidhi Ibnu Maalik raximah llahu tacaala. Yacni Ibnu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay daama khabarkeeda in la hormariyo ma bannaana. Afcaasha kale way bannaanaan jirtay khabarkooda in dhexda uu galo in la hormariyo, laakiin daama lama ogola khabarkeeda in laga hormariyo. Afcaasha kale waxyaalahay uga duwan tahay ka mid tahay. Waxay kale daama uga duwan tahay afcaashii hadda aanu soo qaadanaynay maa in lala xidhiiriyo horta waa waajib. Markay shaqadan qabanayso in maa lala xidhiiriyo waa waajib. Weliba maadaasi waa inay yeelato macno gaara. Maa oo dhan maa, maxaa yeelay maada luqa alcarabiya waa bad. Maada luqa alcarabiya waxay noqon kartaa shardiya, waxay noqon kartaa istifaamiya, waxay noqon kartaa naafiya, waxay noqon kartaa masderiya. Waxay ku timaadaa maadu macaani fara badan. Idan marka maadan la shardinayo laleeyahay daamada inay ka hormarto waa waajib laleeyahay, waa maa masderiya darfiya. Maa masderiya darfiya in laga hormariyo waa waajib. Oo maxaa loola jeedaa maa masderiya darfiya? Ulajeeddada le waxaa weeye waa maa masderiyadahoo la mid noqonaysa xuruuftii lagu dhalaalin jiray masderka oo mawsuulkii xarfiga ahaa. Adawaadka laysku yidhaaho almawsuul alxarfiya waa in qolada ay ku jirto. Waa tii aanu soo qaadannay an almasderiyan soo qaadanay. Antii masderiyada waxaanu soo qaadannay masdera lagu dhalaaliyaa oo meesha haddiiba ay soo gasho waxaanu nidhi cidda baadiyaa ku jirta. An masderiya haddii meesha soo gasho cidda waxaa ku jirta baadi. Xarfulmasder oo dhan waa la mid. Hadda maadan aanu leenahay daama shardiga in laga hormariyo cidda baadiyaa ku jirtay noqonaya iyadana, maadaama ay tahay masderiya waa in hadhow lagu dhalaaliyo masder. Maa masderiya darfiyana maxaa loola jeedaa? Darfiya waxaa loola jeedaa waa bimacna darfi zamaan. Maadaasi waa inay noqoto darfu zamaan, macnihiisii waa inay yeelato. Idan marka maxaa ka mid a tusaale ahaan iyadoo shardigaa oofsatay laa uraafiquka, anigu rafiiq kula noqon maayo maadaama ariiqu muuxisha, inta waddadu cidlo ay tahay anigu rafiiq safarkaaga kugula noqon maayo. Laa uraafiquka, anigu rafiiq kula noqon maayo maadaama ariiqu muuxisha, inta waddadu ay cidlo tahay. Maadaama ariiqu muuxisha, inta waddadu ay ku daa'im tahay inay cidlo tahay safarkaaga kugula rafiiqi maayo. Mithaalkaas waxaanu ka arkaynaa laa uraafiquka maadaama adariiqu. Addariiqu waxaan arkaynaa isim marfuuca inuu yahay, yaa sidaa ugu camalfalay oo goday daama. Muuxishan waxaan arkaynaa khabar mansuuba inuu yahay, yaa nasbiyey daama. Haye shardigii ma ka haynaa? Shardigii waan ka haynaa, maxaa yeelay daamada waxaa laga hormariyey maa, maadaasoo macnaheedu uu yahay darfiya. Ilaa waxaa weeye maa muddadii, laa uraafiquka rafiiq kula noqon maayo maa muddadii, muddadaasaa marka waxay tahay darfu zamaan. Masderiyana waxaa loo leeyahay liannaha tusbaku bimasderin maxduuf, maxaa yeeley waxaa lagu dhalaaliyaa masder maxduufa lagu dhalaaliyaa masder maxduuf. See u icraabinaa marka? Laa uraafiquka, laa naafiyatun waa xarfu nafyi mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Uraafiqu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim.
Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban. Wujuuban maxaan u leenahay? Liannahu hamza lagu bilaabay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Waalkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin. Laa uraafiquka maa daama, maa daama atariiqu muuxisha. Maa masderiyatun darfiya, maa masderiyatun darfiya mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Daama ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabar mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Addariiqu waa ismu daama marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Muuxishan khabaru daama mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Maxaa inoo dhiman? Cidda baadiyaa ku jirta, cidda baadiyaa ku jirta. Marba haddii mawsuul xarfiyu meesha uu soo galo, maxaan leenaha marka? Wamaa almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin mudaafun ilayhi. Maxaan ula jeednaa hadalkaas? Waxaan ula jeednaa maadan masderiyada ah waxaa lagu dhalaalinaa masder maxduufa. Masderkaas maxduufkaahon soo qadaraynana muxuu yahay? Mudaafu ilayhi. Waataqdiiru muddata dawaami dariiqi muuxisha. Awa masderkii aan ku tilmaannay mudaaf ilayhi oon soo qadarnay, waxaa weeye waa muddata dawaamidaas wey. Dawaamidaas waxaanu arkaynaa waa masderaan soo qadarnay, waana mudaaf ilayhi icraab ahaan. Wamaa almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin mudaafun ilayhi waataqdiiru muddata dawaami dariiqi muuxishaa. Intaas aan soo qadarnaya marka waxaana laka rabaa inaan icraabno muddata darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi wa darfu mutacalliqun bilaa uraafiquk, uraafiquk wadarfu mutacalliqun biuraafiquk, ficilka mudaarica aan ku tacalujinayno. Muddata mudaaf, dawaami mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Muddata dawaami ariiq, dawaami mudaaf, addariiqi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Muuxishan, muuxishan waa khabaru dawaam mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wamaa tasarafa minha, wamaa tasarafa minha. Marka waxaan arkaynaa hadda mar walbaba meel kasta ay joogtaba, meel kasta oo daamadan ay joogto, waxaa shardi ah in mar walbaba laga hormariyo maadaas masderiyada ah oo darfiyada ah in laga hormariyo waa laga maarmaan mar walbaba. Tusaale ahaan, wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Wa awsaanii bisalaati waazakaati, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Rabbigay wuxuu igala dardaarmay salaadda iyo sakada maa muddadii dumtu aan ku daa'imahay xayan mid nool. Aayaddaas iyadana waxaan ka dhex arkaynaa ficilkii daama oo shaqeeyey, laakiin ha dhihin hadde daamo meesha kuma wahaynee dumtu yaa meesha taale aawo daamaan filaynay, taas ha dhihin. Maxaa yeelay ficilkani waa daame, markii damiirkan lala xidhiiriyey ayaa shaqalkiisii isbeddel ku yimid bes, laakiin waa daamihii hadda aanu sheegaynay. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Idan marka ficilkii daama waxaan arkaynaa aayaddanna inuu ku shaqeeyey, shardigiina ka fiiri, liannahu daamahan maxaa laga hormariyey? Maa masderiya darfiya, maa muddadii. Dumtu daamo isimkeedii waa ta'daas damiirka ah, khabarkiina aaway? Xaya. Xaya waa khabaru daama mansuub. Wahaakada saasaad uga qiyaas qaadan meel walbaba. Wamaa iladii kii waye tasarafa ka gadoomay minhaa min tilka alafcaal. Oo muxuu ula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala? Ulajeeddadiisa waxaa weeye afcaashan hadda aanu soo qaadanaynay wixii farac ka ah oo afcaashan ka dhasha iyaguna afcaashii ku xugum noqonayaan. Oo maalan afcaashii waxaanu soo qaadannay iyagoo ficil maadi ah, iyagoo mudaarica haddaan aragno waa ku xugum, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara meel u taalla. Haddaan aragno iyagoo ficil amara waa ku xugum. Haddaan aragno Ismulfaacil ka dhashay waa ku xugum. Haddaan aragnay masder ka dhasha waa ku xugum. Kulli saasuu ula jeeda. Wadaalika naxwu kaana wuu ahaaday, wa yakuunu wuu ahaan doonaa, wa kun ahaaw. Fiiri hadda, kaana waaba ficilkii maadiga aan ka soo hadalnay. Labadan wey maxalu shaahidku, yakuunu iyo kun. Yakuunu waa ficil mudaaric, xaggee ka yimid? Kaana farceedii wey. Shaqadii kaana ay qaban jirtay ayuu isaguna qaban yakuunu. Kun isaguna waa ficlu amar, xaggee ka yimid? Kaanuu ka yimid. Dee kaana maadaama uu ka dhashay, shaqadii kaana ay qaban jirtay ayuu isaguna qaban. Maalan markaad tidhaaho yakuunu taalibu mujtahida, ardaygu wuxuu ahaadaa mid dadaala. See u icraabinaa yakuunu ficil? Yakuunu waxaan leenaha ficil mudaaric wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa, wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ka dhashay kaana naaqisa. Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirih. Addaalibu waa ismu yakuunu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Mujtahidan waa khabaru yakuunu mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Idan waxaan arkaynaa ficilkan yakuunu inuu u shaqeeyey sidii kaana ay u shaqayn jirtay oo kale. Wa kun ahaaw, kun ahaaw mujtahidan, arday dadaala. Kun ahaaw mujtahidan. Qul kunuu xijaaratan aw xadiida. Fiir hadda aayadda qur'aanka ah. Qul waxaad tidhaahaa kunuu ahaada xijaaratan, dhagxaan noqda haddaad doontaan, aw xadiida, ama bir noqda, waa laydinsoo noolayn, waa laydinsoo celin mar walbaba. Haddaad biro xataa isku beddeshaan ama dhagxaan aad isku beddeshaan, Ilaahay waa idinsoo noolaynaa biqudratih, Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Kunuu xijaaratan, fiir, kunuu ahaada xijaaratan. See u icraabaynaa kunuu xijaaratan? Kuunuugaas waa ficil amar oo ka yimid kaana. Kuunuu marka maxaan leenahay? Ficil amarka maxaa lala xidhiiriyey? Waawuljamaaca, waawuljamaaca lala xidhiiriy. Waxaan u icraabinaa kuunu, waxaan leenahay waa ficlu amrin wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa, waa waxyaalihii ka dhashay kaana naaqisa. Isaguna muxuu samaynaa sidaas oo kale? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mabniyun calaa xadfi, maxaan leenahay? Alwaaw miya mise alalif mise aliya? Mabniyun calaa xadfi nuun. Limaada alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu? Qaacidadaasaan wadanaynaa mar walbaba unala soconaysa. Mabniyun calaa xadfi nuun. Waawdan maxaan leenahay? Walwaawu ismu kuunu, waa isimkii kuunu, mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin. Xijaaratan waa khabaru kunu mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih, wahaakada. Wa kun ahaaw. Wa asbaxa wuu ahaaday, wa yusbixu wuu ahaan doonaa. Wa asbix ahaaw. Yusbixu, asbaxa waanba soo qaadanay. Yusbixu waa ficil mudaaric oo ka dhashay asbaxa. Shaqadii asbaxa ay qaban jirtay ayuu isaguna qaban. Yusbixu alfaqiihu warica, faqiihu wuxuu ahaadaa mid xalaal mirto. Yusbixu ficlu mudaaricun wa huwa min tasarufaati asbaxa annaaqisa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Alfaqiihu waa ismu yusbixu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Warican waa khabaru yusbixu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Wa asbix ahaw, asbix ahaw mujtahidan, arday dadaala. Asbixuu haddii la yidhahna waa la mid, ogow, waa inaad icraabi kartid asbixuu sida kuunuu xijaaratan oo kale. Asbixaa haddii la yidhahdo waa inaad icraabi kartid asbixaa, labadiinan ahaada mujtahidayni, laba ardayoo dadaala. Hadha waan ku keeni doonaa su'aalaha in sha allahu tacaala. Asbix ahaaw mujtahidan, mid dadaala ahaw. Asbix waa ficlu amrin wa huwa min tasarufaati asbaxa annaaqisa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Mujtahidan maya, waxaa naga maqan isimkii. Wasmuhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, adigu ahaaw. Mujtahidan waa khabaru asbix mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Taquulu waxaad leedahay uu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan, walaysa camrun, Camar ma ahaanin shaakhisan mid kor noqday, walaysa camrun, Camar ma ahaanin shaakhisan mid kor noqday, iyo wamaa ashbaha daalika, kaas wixii u eg uga qiyaas qaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala.